Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Sicir barar dhanka maciishada ayaa ka jira waddanka Aljeeriya, sida ay sheegtay hay-adda Amnesty. Booliska Kenya waxay dileen 167 qof sanadkii lasoo dhaafay 2021. Xukuumadda dalka Masar ayaa ka ashkatootay leys shucaac oo lagu cawaray Maxamed Saalax oo dalkaasi u dhashay.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysanaysaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika. Aynu soo qaadanay dhegaystayaal qodobka ugu horreeya ee barnaamijka aynu ku bilaabayna ee shil booyadeed oo ka dhacay waddanka Nigeria ayaa dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Qodobkan waxaa soo jeedinaysaa Aasiya Jaamac Ciise.
Lix qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacantay kadib markii uu dabqabsaday booyad shidaal dalkaasi Nigeria ee galbeedka qaaradan Afrika. Saraakiisha ayaa sheegay in booyadda ay isku dhaceen gaadhi kale oo xamuul ah. Dab ayaa baabi'iyey gebi ahaanba labadaasi gaadhi. Qof watay mootobajaaj oo uu dabku qabsaday ayaa ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaasi. Dalka Nigeria ayaa waxaa sanadkii u dambeeyey ka dhacayay shilal sababay dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo ay geysteen booyadaha shidaalka qaada. Shilalka wadooyinka ee dalkaasi Nigeria ka dhaca ayaa inta badan loo aaneeyaa wadooyinka xun, ixtiraam la-aanta shuruucda wadooyinka ee dalkaasi iyo dayactir la-aanta baabuurta.
Qodobkaasi dhegaystayaal waxa uu ka warramayay shil booyadeed oo ka dhacay waddanka Nigeria oo dadna ay ku dhinteen.
Xukuumadda dalka Masar ayaa ka ashkatootay leys shucaac oo lagu cawaray Maxamed Saalax oo dalkaasi u dhashay. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa qodobkaasina inoo faahfaahinaya.
Aasiyay, dowladda Masar ayaa diiwaan gashatay cabasho rasmi ah oo ka dhan ah dowladda Senegaal kadib markii taageerayaasha Senegaal ay xidiga Masar Maxamed Saalaxa ay ku cawareen ilayska shucaaca, taasi oo keentay in uu gafo gool kulaad. Masar ayaa sheegtay in dhacdadaasi ay ahayd mid midabta koora. Xidiga Senegaal ee Sadio Mane ayaa dhaliyey goolkii guusha ee dalkaasi ugu gudbay mudnaanta ka qaybgalka tartanka koobka. Masar waxaa kale oo ay sheegtay in la weeraray basaskii ay saarnaayeen xulka kooxda Masar, dhaawacna loo geystay. Fagaaraha weyn oo Dhakaa oo qaadaha 50,000 oo taageerayaal ah ayaa ay ka dhacday ciyaartii ay ku hardamayeen Senegaal iyo Masar, iyada oo Senegaal ay ku badisay 1-0. Augustin Senghor oo ah guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Senegal oo sidoo kale ah ku-xigeenka xidhiidhka Afrika ayaa sheegay in ay tahay markii ugu horreysay ee ilayska shucaaca laga isticmaala dalkiisa, balse arrintani ay ku badantahay ayuu yidhi dalka Masar.
Intaasi aynu kaga soo gudubna dhegeystayaal qodobkaasi ka waramaya xukuumadda dalka Masar oo ka ashkatootay leys shucaac ah oo lagu cawaray ciyaaryahanka Maxamed Saalax oo dalkaasi u dhashay.
Qodobada kale ee barnaamijka haddii aynu soo qaadanana, sixir barar dhanka maciishada ah ayaa ka jira waddanka Aljeeriya. Haddaba maxaa arrintaasi sabab u ah, Aasiya?
Cabdiraxmaan oo qiimaha raashinka ayaa si aada sare ugu kacay dalkaasi Aljeeriya, halkaasi oo dadka dukaamaysanaya ay sheegayeen in saliidda cuntada lagu karsado iyo caanuhuba ay adagtahay in la helo, qofkuna uu ku qasban yahay inuu dukaanlaha ammaano si uu wax uga helo. Saameynta ka dhalatay tallaabooyinka ay dowladdu markii hore u qaaday inay la dagaalanto fayraska safmarka ee corona iyo hadda oo uu socdo dagaalka Ukraine ayaa dadka shacabka ah ku adkeeyey nolosha.
Waxaan dareemayaa sida inaan iibsanayo daroogo, ayay tidhi Samiixa Saamir oo ah haweeney 31 jir ah oo hadlaysay iyadoo ay ka muuqatay murugo iyo isdhiirigelin labaduba.
Si aad u soo iibsato saliidda cuntada lagu kariyo, waxaa khasab kugu ah in aad qofka dukaanlaha ah isweji garanaysaan, ayaa ay tidhi Master Sameer. Hadallada la isdhaafsanayo waxa ay noqonayaan kuwo sasabasho ah, maadaama alaabta dukaanka looga baahan yahay ay ku qarsoon tahay qaybta dambe ee dukaanka. Sidaa ku dhacday dad badan oo reer Aljeeriya ah, waxa ay markii ugu horreysay isbeddelka xaaladan ay dareemeen sanadkii lasoo dhaafay, xilligaasi oo xayiraadaha COVID-19 ay bilaabmeen. Hadda oo bisha barakaysan ee Ramadaan ay bilaabanayso, dadka reer Aljeeriya waxay sii kordhiyeen dadaalka ay ugu jiraan in ay helaan saliidda cuntada, maadaama ay muhiim u tahay waxyaabo badan oo ka mid ah raashinka la isticmaalo bishaasi Ramadaan.
Saamir waxay mararka qaar ku khasbanaataa inay ka safarto gurigeeda oo ku yaala magaalada Baliida, iyadoo tegaysa magaalada u dhow Koliya sida ay uga soo iibsato khudaarta oo xoogaa raqiis ku ah halkaasi amaba ku jaban. Safafka dhaadheer ee loo gala caanahana waxay ka dhigan tahay in qofku uu soo kallaho inta aanay qoraxdu soo bixin ka hor si uu waxuun ugu helo qoyskiisa. Hadda taas waan iska joojiyey maadaama dadka aan dhex gelayo oo la isriixriixayo, mararka qaarna loo dagaalamayo si aad u heshid caanahaasi, ayay tidhi. Waxaanay intaasi raacisay: "Waa bahdilaad, balse inaad dadka meesha ay ka buuxaan ka fogaato waxaad ku gelaysaa kharash badan."
Waxa ay bixisaa lacag dhan 420 dinaaris oo u dhiganta 200.90 senti oo ay ku iibsato 1 kilogaram oo caanaha budada ah, halka markii hore ay 25 diinaar ay ku heli jirtay caanaha ay dowladdu ay soo cashuurto. Laakiin waxaa dadka reer Aljeeriya oo dhan dhibka ugu weyn ku haya waa saliid caddayda. Si la mid ah caanaha waxaa soo ansixisa dowladda, balse xitaa inta aanu dhicin sixir bararku hadda taagan, saliiddu waxa ay ahayd qaali. 5ta litir waxa aad ku heli kartaa ugu yaraan 500 oo diinaar oo u dhiganta $4.20.
Mushaharka dadka ka shaqeeya shirkadaha gaarka waa 240, kuwa dowladda xafiiskeeda ka shaqeeyana uu yahay 410. Sidaasi daraaddeed la yaab ma laha in mas-uuliyiinta uu cadaadis ku saaran yahay inay wax ka qabtaan dhibaatadan, laakiin maadaama uu dhaqaalaha waddankaasi xasarad ku jiro, waxaa batay musuq maasuqa.
Xubin ka tirsan guddi uu baarlamaanku u xil saaray xiisadda saliidda ayaa warbaahinta BBC u sheegay in ganacsatada saliidda ay si iskood ah qiimaha u kordhiyaan iyaga oo aan dowladda ku wargelin. Sanadkii lasoo dhaafay, qiyaastii 150,000 oo xadgudubyo noocaasi ah ayaa ay guddigu ay ku soo gudbiyeen xogtooda. Intooda badanna waxa ay gaadheen ilaa iyo heer maxkamadeed. Kumanaan qof ayaana lagala noqday aqoonsigii ganacsiga. Balse waxaa weli jira dhibaatooyin ku saabsan in raashinka ay dowladda Aljeeriya ugu tala gashay shacabkeeda si sharci darro ah loogu qaado waddamada ka baxsan xadka dhinaca koonfureed, kuwaasi oo laga iibiyo dalalka ay dariska la tahay.
Cabdiraxmaan oo 12 gaadhi oo xamuul oo ay ku raran tahay saliidda cuntadu ayaa maalin walba laga qaadaa Aljeeriya, kadibna si qarsoodiyo ayaa lagu geeyaa dalalka Maali iyo Niger. Dadka iibinaya saliidda dowladda Aljeeriya waxay ku qaataan lacaga cadaana, waxaanay ka faa'iidaan ilaa 17,800 halkii gaadhiga ee xamuul ahba. Xogtaasina waxaa heshay warbaahinta BBC-da. Horaantii bishan, madaxweyne Cabdimajiid Taaboon ayaa mamnuucay in dalka laga dhoofiyo nooc walba oo raashino oo markii hore lasoo geliyey, sida saliidda cuntada, sonkorta, baastada iyo badeecooyinka kale. Waddankan oo dhaqaalihiisu uu ku tiirsan yahay iibinta gaasta iyo saliidda qeydhin ayaa sababtay dhibaato weyn, sida uu sheegay dhaqaalayahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Haadif.
Aasiyay waxa uu xusay in ay jiraan dad dowladda ku jira oo samaynaya ganacsiyo barbar socda suuqa saxda ah. Waxaa sida oo kale laga cabsi qabaa in xasaradda dhaqaaluhu ay horseedi doonto xasilooni darro siyaasadeed. Sixir bararka hadda ka jira dalkaasi ayaa laga yaabaa in uu burburiyo xidhiidhka shacabka iyo dowladda oo markii horeba aad u liitay.
Madaxweynihii hore ee dalkaasi Aljeeriya ayaa waxaa lagu qasbay inuu xilka iska casilo sanadkii 2019 kadib markii uu faraha ka baxeen mudaharaadyada dadweynuhu. Ninka bedelay oo mar ay saaxiib dhow ahaan jireen ayaa hadda mar walba iska fogeeya maafiya waddanka dhacday, taasi oo ka hoos abuurmay maamulkii hore ee Bouteflika.
Laakiin hadda dadka dukaamaysta sida Saamir waxay xoogga saarayaan sidii ay xidhiidh saaxiibtinimo ula yeelan lahaayeen dukaanleyda si ay uga helaan saliidda raashinka oo loo yaqaano saliidda cad.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramayay aynu ku soo qaadanay sixir barar dhanka maciishada ah oo ka jirta wadanka Algeria ee qaaradan Afrika. Qodobada kale ee barnaamijka hore aynugu sii soconna ee sida ay sheegtay hay-adda Amnesty International, booliska dalka Kenya waxa ay dileen 167 qof oo sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii. Mar kale qodobkan warbixintiisa waxaa soo jeedinaysaa Aasiya Jaamac Ciise.
Hay-adda Amnesty International ayaa ku eedeysay booliska dalka Kenya inay si sharci darra ah u dileen 167 qof sanadkii lasoo dhaafay ee 2021, oo ay ku jiraan dad lagu soo qabtay iyagoo jebinaya xayiraada COVID-19. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamadu ay mas-uul ka ahaayeen 33 qof oo raq iyo ruuxba aan la haynin amaba la waayay sanadkii 2021. Warbixinteeda waxyaabihii dhacay sanadkii 2021 ayaa Amnesty ku eedeysay boolisku inay isticmaaleen awoodaan loo baahnayn oo mararka qaar sababay dhimasho si ay u kala ceydhiyaan dibadbaxayaasha. Waxaanay sheegeen in dadkaasi lasoo eedeeyey aanay wajihin cadaalad.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Aasiya. Qodobkaasina waxa uu ka warramayay sida ay sheegtay hay-adda Amnesty, booliska dalka Kenya waxa ay dileen 167 qof oo sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegeystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijka lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyadade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.